Habar Jeclana maahe, Isaaq oo dhan baa lagu soo duulay. Reer Sheekh Isxaaq baa la doonayaa in la cidhib tiro. Lama odhan karaanu ciidanka Somaliland waa la jebiyey, laakiin iyo inaga dhexdeenna caqabado ka yimi iyo waxayna soo dhexgalay baa keenay in ciidanka habqankaasi ku dhaco. Ma geli kartaa? Haa, maya, iiga jawaabtay. Su-aal baan ku weydiiyey. Ka maanta Habar Jeclo lasoo weeraro, berri maanaa hadha laii soo jiidaya oo maya. Dee ninka doonaya maanta in dalkii oo lagu soo duulay doorasho la galo, dee habeen mu jirin. Dalkan nin difaaca ayuunba wax ka maxay ahayde ka noqonaya. Ay afkooda soo marinayaan Habar Jeclo way noo tahay. Siday u dhici kartaa? Habar Jeclo kelideed bay lahaata. Waxaana weeyaan waxaa lagu qasban yahay in la difaaco. May dhicin, kamay dhicin intaan garaad lahaa tuulo dhanoo dee la gubo, masaajid dhanoo imaamkiisii la dilo. Diintaasi halkay diintay haystaan waa tee nacamtii. Waxaad garanaysaa inay waxay ku socdaanba aanay dadkani garanayn. Marka in la isdifaaco, Habar Jeclana maahe, Isaaq oo dhan baa lagu soo duulay. Reer Sheekh Isxaaq baa la doonayaa in la cidhib tiro. Dee mana cidhibti horaa loo cidhib tiri kari waayo. Holaa dawlad dhan oo hubkeedii haysata oo ciidankeedii haysata oo dhisani ay dhammayn kari weyday. Marka hadday doonayaan, ilaan maalintiina waanu taagnayn, maantana waanu taagnayn, hadday maanta doonayaan inay aarsadaan beeshan dhexay sheegayaan, maalin bay u taagnayd inay aarsadaan oy nabad ka doorteen. Nabadii baanay jecel yihiin, nabadii baanay ku taagn, waayo waxay garanayaan colaadda iyo beehoofka iyo balambalka iyo silaca uu qaxootiga iyo maxay haydayeen iyo qaxu leeyahay ayay garanayaan. Waxay maanta maxay haydayeen dib u dhiseen oy noloshoodii dib u soo nooleeyeen. Dee idinkoon garanaynba waxaa lasoo maray. Annaga waxaa noo muhiima inaa idinku nabad ku noolaato, waayo annagu dhallinyaronimadeedii waqtigeegii dagaal iyo rabshad iyo joonis iyo kaneeco iyo nafaqadaro iyo silic baanu ku qaadanay, annagoo ku sharfan hooyagayagii iyo dalkayagii aanu u dhalanay oon meel kaleba socon, cid kale ku duulimaan lahayn. Laakiin ma doonayno inanka yaree ma shalay 10 jirka ahaa markii dalkan lagu soo noqday, waxa weeyaan maanta waa 42 jir weeyaan. Reer buu leeyahay, caruur buu leeyahay, shaquu haystaa, nabadaasay ku dhasheen. Dee siday u dhici kartaa kaasoo kale inuu colaad dib u galo? Dee ninka doonaya maanta in dalkii oo lagu soo duulay doorasho la galo, dee habeen mu jirin. Waa ninaan garanaynba wax lasoo maray. Marka waxaan leeyahay xisbiyada iyo ururada iyo siyaasadda iyo cuqaasha inoo dambeysay, horta dalka hala difaaco. Dalku markuu nabad noqdo danba waa lagu qasban yahay. Ilan maxay haydayeen meeshu dhexaltooye maahe, waa lagu qasban yahay doorasho la qabto. Doorashadana waxaa helaya uun ninkii codka ku guuleysta ee Ilaahayna u qoray ee Ilaahay garanayo inuu ummaddaa jihayn karo, maamuli karo, kaasunbaa helaya. Marka wax weyn oo la raadiyaa ma jiro. Dadkuna cuqaasha iyo waxaa hadlaya ummaddu way eegaysaa. Ummaddu maaha afartan taagan qofee taagan, maxay haydayeen, tviyada taagan maaha. Ummaddu way ka badantahay, ummaddu way la yaaban yihiin. Waxay leeyihin kuwii shalay la laynayay ee la eryanayay miyaanay raggan ahayn? Kuwan maanta iyagoo adhaaxda isgoynayaana maanay iyagii un ahayn? Marka waa dadku way la yaaban yihiin. Waxaan idhi anigu shalaydan aan warramaya, waxaan idhi banaanka banaan wuu badan yahay, soo maaha? Banaanka ha iskula baxaan, ha soo kala calaf qaadaan, laakiin anagu qax dambe iyo maatidayada iyo bayhoof dambe iyo balanbal dambe uma baahni. Kursiganna waxaa maamula un dee nin nabad, maxay ahayd, nin nabad haysta unbaa kursi maamula. Ma kursi sare loo hayaa cidi maamulaysa? Nabadiisiiba ay sare ku laalantahay, cidima maamulayso. Marka waxaan kula talin lahaa raggayaga annaga, dee waxa weeyaan anagoo raggayagii sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin waxa weeyaan inay ka fakeraan horta bal kursiganay raadinayaan halkee la dhigayaa, haddaanay dalkiiba nabad ahayn oo nabadgelyadeenii iyo maxay ahaydeen lagu soo duulay, wanaaggii aynu dadka u haynay ay u qaateen inu dad jilicsanay. Dee horta nabaddaa ka horeysa wax walba, nabaddaa meelha la dhigo. Xukuumaddu waa inagoo dhan, waa dhalinyarada wax duubaysa. Xukuumaddu maaha cid kale, waa inaga uun. Inaga laynooga baahan dalkeenii difaacano, oynu xuduudeena soo xidhno. Maalintaynu xuduudeena soo xidhnona doorashadii qabsano. Laakiin iyadoo sidaa loo falqayo maanta laleeyahay heerka la gaadhay, xataa ay afkooda soo marinayaan Habar Jeclo way noo tahay, siday u dhici kartaa? Habar Jeclo ma kelideed bay dhalatay? Ma kelideed bay dhalatay? Adeer, ninka doonaya maanta. Midda kale, mid baa jirta.
Ninkan nin dalka nin difaacun ba wax ka noqonaya de. Waa islaanta, maxay ahayd, ilmaha yare caawa dhashay baa garanaya. Dalka nin difaaca ayuunba wax ka maxay ahayd ka noqonaya. Laakiin nin inta la difaacayana iska raaxaysanaya, maalinta dambena odhanaya doorashaan doonaya, dee dalkan ma noqonayso, ma noqonayso. Nabad baa dalkani u baahan yahay, in nabad lagu soo dabaalo u baahan yahay. Nabaddaa marka la qaatana ninkii Ilaahay u qoray, ilaan hadiyad maaha.